Culimada kor inooga timid iyo kuwa sii joogtay maxalliga labadaba, dhammaantiin waan soo dhowaynaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala dadka ka soo qaybgalay Allah wada barakeeyo. Waxaan leeyahay waa farxad runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, 100% iskama lihin. Maxaa yeelay waxaan xusuusanaynaa meeshan aan joogno iyo sidaan ahaan jiray. Abaarka soo doog baan nahay, waxaa horteenna ka muuqda ee ubaxa ah maalin dhow mayna jiraynin. Sidaa darteeda nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo haddaad ku shukrido, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu kuu daa'imahayo. Haddaanse ku shukriyi weyno, waxa weeyaan waa ciqaab Allah ka dhalanaysaa, Ilaahayna wuu inaga bedel qaadani. Saa darteeda Ilaahay inagama bedel qaato, kuwii ku shukriyana Alla subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Markay abaaro badan ay dhacaan ee sanadkaa roob do'o, wax yar oo la yidhaahdo xoolaha dadka yaqaanaa la yidhahdaa maguug la yidhahdaa soo hadha, aasaas baa soo hadha. Saa darteeda sidaas baan nahay. Muddo yaroo 7 sano ah ayaan maaragtay halkan ku soo gaadhnay, oon weliba labadii saddexdii sano hore aan ku jirray kacaakuf ku jirray. Sidaa darteeda quuluu alxamdu lilaah. Waxaan leeyahay ardadana sidaa culimmada hore ula dardaarantay, ha la dadaalo oo dadaalkiinna hore u wada. Hal caqabad bayna haysataa, waxaa leeyahay social media ayaa inagu cusub. Carruurteenna waxbarasho maanta waxa u diidayna waa bahalahan moobeelladan iyo waxyaalahan khadkan adduunka la isku fura weeyaan. Caqabadda keliya ina haysata waa taa weeyaan. Taana insha Allahu tacaala sayta intaan u garanno, bahalkaa nin ku mashquula wax ma barto, qayrkiina ma raaco. Ninkii raba inuu xoroobo, ummaddana uu hogaamiyo, dadna uu noqdo, mustaqbalna uu yeesho, ha ka xoroobo mataqaana aaladaas, ha ka xoroobo. Inta fiican oo ka isticmaalahaya mooyaane inta kale ha ka xoroobo, wakhtigiisa ha ka ilaashado. Taasaan leeyahay aan walaalaha mataqaanaa dhallinyaradana ayaan kula dardaarmahayaa. Waxaan leeyahay makaankan aan joogno, madarisadan macallimiintii aasaastay iyo waalidiintii ku soo tabacday iyo culimmada meesha quruxda badan inoo diyaariyey ee wakhti iyo maskax iyo maalba ku soo bixiyey, dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Allah inoo barakeeyo, Allahna inoo sii siyaadiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala waa intaasan horey u soconno, ayna ismahadinine aan kor u soconno. Sida hadda culimmadii sheekha iga horreysay ay ka shanqadhiyeenna, caqabaadkayna haysta waxaa ka mid a inay bulshada ayagiyo khaaliqii abuurtay la kala dhex taagan yahay. Macnaa qofka iyo mataqaanaa khaaliqa abuurtay, bini aadamku wuxuu qiimi ku leeyahay inuu Ilaahay garto weeyaan. Hadduu qofka bini aadamku Ilaahay garan waayo, wuu ka liitaa, wuuna ka xun yahay dameeraha iyo xayawaanka daaqahaya. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda Ilaahay aan garanno, asaga keligiina aan caabudno, awlaaddeennana tawxiidka aan ku tarabiyayno, ayaga Qur'aanka iyo tawxiidka aan ku barbaarinno. Dadka walaalaheena kaleeto ee isbaarada loo dhigtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha lagu xidhi lahaa, Alla subxaana wa tacaala cadamadiisa lagu xidhi lahaa iyo weynankiisa iyo mataqaana sharaftiisa makhluuq iyo bashar lagu xidhayna, aynu u nasteexayno, oynu maaragtay aan u dulqaadanno, oon wax badan mataqaana haddii laku aan u tanaasulno, oon soo sasabno, oon khayrka marka aan la jeclaano insha Allahu tacaala. Intaasaan mataqaana kusoo koobahayaa. Macallimiintana Allaha barakeeyo, jiilkan wanaagsan soo saaray, wakhtigooda iyo mataqaana cimrigooda iyo awlaaddoodaba Allaha barakeeyo, awlaaddana Allah inoo wada barakeeyo. Intaa wax akhridayna isha iyo carabkaba Allah inooga hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadii inoo tabacdayna ayagana Allaha barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.